Waaya, taas waa agabkii. Marka sida aad tilmaantay, wuu jiraa agabkii, ciriiriba ha ahaado, laakiin qofkii dadaal muujinayo wuu heli karaa. Qofka hadduu doonayo in fahankiisa iyo ku hadalkiisa uu hagaajiyo, qorista iyo naxwaha haba dambeeyane, maxaad kula talinaysaa?
Qofku dee Soomaaliya hadduu yahay oo uu afkii yaqaano, waxa weeye isagu academigiina uu u dhow yaho, uu arday yahay ama uu wax qaatay oo wax garan karayo, buugtaasaan sheegnay baa u hagaagsan. Qofku haddii uu yahay qof Soomaali ah oo aan kuba hadli karinna, mar kasta macallin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhawaqii in loo toosiyo oo loo sheego ereygu siduu u dhawaaqayay.
Si fiican.
Wuxuu u baahan yahay sidii loo qorayay in loo sheego oo la yidhaahdo sidan baa loo hadlaa, laakiin sidan baa loo qoraa, waayo sida loo qorayo sida loo hadlaa labay kala yihiin.
Si fiican.
Wuxuu u baahan yahay in qofkaasi hadduu yahay qof aan ku fiicnayn wax qoraalka ama writingka aan ku fiicnayn Ingiriisiga iyo afafka kale, wuxuu u baahan yahay in loo sheego oo loo kala asoolo oo la yidhaahdo hakadku halkan u geli, joogsigu halkan u geli, loona qeexo sababta dee ay hakadka iyo joogsiga ama calaamad cajiibka ama calaamad su-aalku ay halkaa u gelayaan. Taasuu u baahnanaya mar walba qofku u baahan yahay caawiya kaas.
Si fiican. Marka uma suurtagal way noqon kartaa, laakiin sida ugu habbooni waxaa weeye inuu macallin helo ama qof ka caawiyo inuu aasaasiga barto.
Asaasiga barto, sidaa weeyaan.
Si fiican. Haddaan u noqono marka bilowgeeni, waxaad carabka ku dhufatay in dad badan oo aan Soomaali ahayn, khaasatan Maraykanka, ay bartaan. Dadkaas markii afka Soomaaliga la barayo, xagee looga bilaabaa? Ma sida daayarta Soomaaliyeed markii dugsi hoose la geenayay bataja baa looga bilaabaa, mise nidaam kale ayaa jira?
Wax waliba bataajadaasay ka bilaabataa. Af walba oo la baranayo wuxuu ka bilowdaa alifbeetadiisa.
Si fiican.
Afku raba ha ahaado.
Tilaabadaas lagama boodi karo.
De anigoo kale waxaan samaystay curriculum aan leeyahay.
Sax.
Marka curriculumka aan leeyahay waxa weeye iskuulkiibaa wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku oranayaa waxaan doonaynaa ardaydu inay sidaan iyo sidaan iyo sidaan wax u bartaan, waxaan doonaynaa inay gaaraan heerka kan ama heerka kan ama heerka kan, iyagaa kuu kala dooraya.
Si fiican. Ha.
Ardaygu haddii intuu semesterkii hore oo 6da bilood ahaa wax kaa bartay uu soo noqonayo, level kalaad u dhigaysaa, heer kale ayaad u dhigaysaa, kii hore ugu celin maysid.
Si fiican.
Laakiin wax walba waxay ka bilaabataa alifbeetada, because alifbeetada haddaadan u sheegin sidii loo akrinayay, wixii lagu akrinayay waa sumadii weeye, ma ogtahay?
Waa gar. Ha.
Marka sidaasaa la yeelaa, halkaasaa laga bilaabaa.
Halkaasaa laga bilaabaa. Maxaa ku xigaya marka? Ma naxwihii baa loo boodayaa mise waxaa laga dhisayaa ereyadii inuu aas-aasigii fahmo?
Naxwuhu waa meel dhexe. Waa inuu qofku marka hore asaasigii fahmaa, waa inuu shaqalkii iyo shibanihii fahmaa, waa inuu calaamadihii Soomaaliga wixii lagu yeerayay uu fahmaa oo Ingiriisina loogu sheegaa.
Sax.
Markuu intaa fahmo waa in erayo la dhisaa, oo waxaa weeye bishan 100 eray, bisha kale 100 eray, sidii la isugu kakabayay bilbilowgii oo kale.
Ha.
Halkaa markuu marayo oo uu ereyada baranayo oo erayo markaas la samaynayo, weerihii la samaynayo, waa markaas marka aad leedahay inta badan dadka dhulkan ku nooli waxa weeye wax waliba waa naxwi ku fahmaan.
Si fiican. Sax.
Marka waa inaad tiraahdaa marka ereyga markaad isku darto, kani waa magacii, kani waa falkii, kani waa falkaabkii, kanina waa sifadii. Waa inaad u kala sheegtaa oo markaana haddana aad Ingiriisigii ugu baraxdaa oo aad ugu macnaysaa, oo markaa notekeeda intay qaataan ay ku noqnoqdaan oo ku noqnoqdaan oo ku noqnoqdaan oo ay tartiibtaa u socotaa, oo markaa naxwihii uu saa u weynaadaa, hoos buu ka bilaabmayaa, marka saas uu soconaya ilaa ay meeshu ka gaaray.
Sax. Waa gar. Si fiican.
Waa sidaa wey.
Ugu dambeyntii, luqadaha waxaa wax loo bartaa inta badan in wax lagu manfacadsado. Wadamadan markii ardaygu uu waxbarashada raadinayo, waxyaabaha tirada lagu daro waxaa ka mid ah shaqo ma ku helayaa, suuqa shaqadu see weeye markii aan dhamay.
Sax.
Dadka aan Soomaalida ahayn ee af Soomaaliga barto, ka waran ayagay fursadooda shaqo ma ku helaan mise?
Aad iyo aad. Hadda sida aad og tahay waddankeenii aad baa loogu foogan yahay.
Sax.
Wax walba oo Soomaaliya lahayd maanta waxaa shanta kula jira dadkii shisheeyaha ahaa. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah oo Afrika oo dhan haysta, keligeen ma ahane. Qof baa wuxuu tegayaa Afrika, xoogaa yar oo uu bulshada ku dhex galo buu afkii ka baranayaa.
Si fiican.
Dabcanna afkaas ereyadiisii iyo asalkoodiiba wixii dhaqan oo laga baray uu ka baranayaa. Qofkii shaqaa la siinayaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ama hay'adaha kale oo samafalka waxaasaa siinaya. Lacag badan bay qaadanayaan, oo waxa weye markuu halkaa tago, hadduu waddanku keenoo kale yahay, waxaa laga yaabaa lacagta uu mushaarka u qaato lacag ka badan inuu ku qaato halista uu qarka u saaran yahay.
Si fiican.
Markay sidaasoo kale tahay oo ay meeshii tagaan oo ay dadkii dhex galaan, qaar baa basaasnimo u tegaya, qaar baa waxay u tegayaan dadka kan militariga u shaqaynaya oo dhagaysanaya dadyowgan dagaalka iyo rabshada wada.
Si fiican.
Haddii macalinkoodii xumaa ereyada siday ahaayeen intay yaqaanaan loo barin, khalad bay isticmaalayaan, qof bay dili karaan ama qof bay xabsi u diri karayaan.
Ha. Si fiican. Si fiican.
Marka macalinka dhigaya qudhiisa waxaa looga baahan yahay ardayga kan inuu mar walba waa arday caadi ah, laakiin adigu waxaad ka soo qaadaa inuu basaas noqon doono, inuu noqon doono military, inuu balaayo wax dhagaysan doono. Waa inaad qofkaas si saxa wax u bartaa. Tusaalaan ku siinayaa.
Sax.
Innagoo Soomaaliya erayaa isku lablaban.
Aad.
Ereyga ugu cajiibsan oo haddaan tusaalaha usoo qaadan karaa waxaa weeye dil iyo garaac. Ereyga garaac intiisa badan wuu yaraanayaa. Marka waxaa la oranayaa wiilka waan dilayaa, gabadha waan dilayaa, waan ku dili doonaa, waxaasaan samaynaya. Markay ereyadaas sidaa hooyada iyo hebel hebel buu dilay iyo war wiil yahow 10 jeer baan ku dilayaa, waan ku dilayaa oo ku dilayaa oo ku dilayaa.
Iyo hebel hebel buu dilay. Si fiican.
Marka uu turjumo qof ereyga dil u yaqaan dil oo keliya, laakiin macniyan iyo meesha loo socdo aan garanaynin, waxa weeye markuu wax turjumo, xataa hadduu Soomaali yahay oo la yidhaahdo qofka kani afka Ingiriisigana aad bay u yaqaanaan dadka Soomaalida wax turjumaan, laakiin Soomaaligaa yar, wuxuu oranayaa gabadhan ama ninkaani wuxuu u socdaa qofka kale inuu dilo, ereygii garaaciduu meesha ka saaraya.
Ha. Aan isku xiri karin. Ha. Si fiican. Ha. Si fiican.
Marka taasoo kale si aynan u dhicin, waa in qofka macallinkaa ee wax dhigayaa uu habka afka loo adeegsanayo, afguriga kala duwan oo gobol kasta iyo degmo kasta markaa tagtid dhawaaqoodu kala duwan yahay.
Si fiican.
Ereyada qaar baa waxaa laga yaabaa Hargeysa qofka jooga inuu ereyo gaara isticmaalo, Kismaayo qofka joogaana uu ereyo gaara isticmaalo, laakiin ereyadu ay isku macno yihiin.
Si fiican.
Tusaale ahaan eeg iyo fiiri oo kale, qofka waqooyiga joogaa 90% eeg buu adeegsanayaa, laakiin qofka koonfurta inteeda kale joogaa waxaa laga yaabaa 90% inuu fiiri adeegsado, laakiin labadii erey waa isku mid.
Ha. Si fiican. Waa isku micno.
Cuqdad baa halkaa ka dhacdo oo qolo walba waxay tirahdaa qolada kale af mataqaano annagaa ka badino.
Keenaa saxa.
Marka waa in la taxadaro. Waxaan meeshan u socdo waa sidaa wey, waa in la taxadaro, aad baana shaqada loogu helaa.
Si fiican. Waa tahay.
Sababtaa weeye sababta dadka ajaanibta ay u baranayaan. Hadhowna fursaddii iyagaa kaaga fiicnaanaya, oo waxa weeye waa dad systemku ogol yahay hanaanku inuu gardaadiyo iyaga, waa dad lagu kalsoon yahay oo la dhihi karayo hadduu dhaqankii iyo afkii wax ka bartay haba yaraadee waxa uu noo soo sheegayaa been noqon mayso. Waa dad afkii kale oo de halkan looga hadlayo waddamadan dirsanaya aada u yaqaan, mar walba iyagaa fursadoodu fiicanta.
Ugu dambeyntii, Professor Anwar Maxamed Diiri, waxaad qortay laba buug oo runtii aada muhiim u ah oo uu kanaan gacanta ku hayay maanta ka mid yahay. Inkastoo uu Af Ingiriis ku qoran yahay, ciwaankiisu Af Soomaali magacyadii Soomaalida iyo maahmaahihii buu aada u sharaxayaa. Dad badan oo intii aad nagu soo maqnayd ama aad joogtay, professorka xaguu wax ka dhigaa iyo su'aalo iga kaa weydiinaya, su'aalahooda waxaa ka mid ahaa, maadaama professorku Af Soomaali dhigo, buugtiisii maxaa Ingiriis ka dhigay?
Waa su'aal xaq ah, laakiin macnaha ku jiraan kuu sheegaya.
Si fiican.
Anigu buugtan aan qoray ee hadda labada ah, ilaa saddex buug weeye, laakiin labadan waxay u qoran yihiin, tusaale ahaan buuggani wuxuu ka hadlayaa barashada xikmadda iyo macnaha afka Soomaaliga iyo mahmaahyo qalaad iyo kuwa Soomaaliyeed oo la isbarbar dhigay oo macna ahaan isla laakiin kala duwan, dadka mahmaahyaha isticmaala ay kala duwan yihiin.
Labadan. Si fiican.
Sababta aan u qoray waxa weeye dhowr macno oo isxambaarsan.